Warbaahinta Aljasiira ee Qatar oo soo abaabushay barnaamij lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, taasoo ay ku soo xasuuntay Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, hogaamiyaha Xamaas iyo rag badan oo doora oo markan ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Wafdigii la socday madaxweynaha Somaliland dhammaantooda ku soo laabtay dalka marka laga reebo madaxweynaha Somaliland iyo xogayihiisa gaarkoo weli ku sugan isla goobta, lana filayo inay safar qaranka muhiim u ah markan galaan. Booliska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay 16 qof oo ku eedeysan inay gubeen guryo ku yaalla gobolka Awdal. Madaxweynaha Maraykanka ka hadlay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan, warbixin dhammaystiran iyo faahfaahintoodana soo dhigay berihiisa gaarka. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaab. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaali, waxaa dalka ku soo noqday wafdigii madaxweynaha Somaliland ku helinayay safarkiisa Imaaraadka dhammaantood, waxaana Imaaraadka ku hadhay keliya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xogayihiisa gaarka Cabdulqaadir Iile. Waxaana la filayaa qorshayaal qaranka Somaliland hortabin u leh inuu halkaa madaxweynaha Somaliland usii joogi doono, iyadoo la aaminsan yahay in safarka kanciga uu ka geli doono dalka Imaaraadka Carabta. Xogta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqaaqyada markan arrimaha diblomaasiyadeed ee la wado oo ah kuwa u socda si hoose, saameyntooduna ay tahay kuwa loo arki doono si furan oo daah furan, si lamida safarkiisii sanadkii hore uu ku tegay Imaaraadka iyo xogtii ku xigtay oo keentay 26-kii Disembar 2025 in Somaliland aqoonsi ka hesho mid ka mid a qaramada dunida, taas oo saameynteedu ilaa iminka ka taagan tahay dunida, Somalilandna albaab weyn u furay. Waxaa la aaminsan yahay safar weyn oo macnale markan madaxweynaha Somaliland inuu halkaa kasii geli doono, kaasoo xogtiisu tahay mid daahsoon amase qarsoon oo laga ilaaliyey il kastaba, maadaama Somaliland markan ku baraarugsan tahay siyaasadaha cunfiga iyo cadaawadda ku dhisan ee ka socda dalalka Carabta qaybahood sida Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga oo aan isagu ahayn Carab balse qayb ka ah arrintaas oo horkacaya Somaliland. Iyo safarka madaxweynaha Somaliland waxa uu ka turjumayaa waraysigii uu dhowaan siiyey warbaahinta Reuters ee uu ku sheegay madaxweynaha Somaliland inuu jiro qaran kale oo kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland. Jawaabta qarankaana waxa uu madaxweynuhu ka dhigay inuu xilligeeda soo bixi doono, waxaana loo badinayaa intii laga midho dhalinayo markan. Markana Aljasiira, warbaahinta Aljasiira ee laga leeyahay Qatar ayaa soo aasaastay barnaamij warbixin lagaga dhegaysanayay iyo falanqayn xubno ka mida kuwa sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo ay ugu horeyso Soomaaliya oo lasoo casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa ka soo qeyb gelay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Xamaas, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, wasiir ku-xigeenka Sacuudiga, Turkiga. Dhammaantoodna waxa ay ka doodi doonaan aqoonsiga Somaliland iyo saameyntiisa. Arrintan marka la eego iyo cunfiga iyo cadaawadda ay muujinayso iyo diidmadooda, waxa ku lamaan markan inay arrintani si kale tahay bullaalin magaca Somaliland iyo weliba qadiyadeeda in lasii gaadhsiiyo dunida qaybaheed cidhif ilaa cidhif. Hase ahaatee doodoodu iyaga sidaa ma ahee, waa diidmo qayaxan oo ay kaga hor imanayaan aqoonsiga Somaliland. Maanta si ay ahayd iska ibafur bilow ah, warbixinta lagu casuumayna Britola ay tahay, haddana Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay madasha in markan Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, sidoo kale Soomaaliya ay taageersan tahay markan in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku u midoobaan duulaan lagu qaado ka hortagga aqoonsiga, isagoo dunida kale ee reer galbeedka iyo dhammaan dunidana ka codsaday inay arrintani ka baxsan tahay awoodda Soomaaliya oo ay tahay faragelin caalamiya oo lasoo farageliyey caalamka. Sidaa darteed loo baahan yahay in caalamku arrintan ka jawaabo. Miciinsiga awoodo kale oo shisheeye ma aha marka aynu geeska Soomaaliya ka hadlayno wax lala yaabo, oo waxay ku tiirsan tahay awoodaha shisheeye, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha iyo dhan walba oo ku tiirsanaanta dunidu waxaa iyada markan u noqotay xal aasaasiga iyo go'aanada kama dambaysta ee masiirka Soomaaliya loo qaado. Sidaas si lamid a Xasan Sheekh maanta mar kale waxa uu ku celiyey inay dunida marti iyo magan uga yihiin in la difaaco Soomaaliya iyo wuxuu ugu yeedhay madax banaanideeda oo ay soo faragelisay Israa'iil isla madasha dhexdeeda. Sidoo kale madax kale oo iyaguna ka socda Qatar oo madashan bilbilowgeeda kula sugnaa ayaa sheegay in loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd dhaqaale iyo haddii ay noqon lahayd saaciidaad kale ba, markan in loo baahan yahay Soomaaliya lagu garab istaago, sidoo kalena cirya dhulba laga difaaco Soomaaliya. Waxaasoo dhanise waxay muujinaysaa siyaasadaha isdiidooyinka ee ka taagan Bariga Dhexe qaybahood, kuwaasoo doonistoodu tahay markan inay u dabraan danahooda dana dalal kale. Somaliland si taa waa diiday. Madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay qaadeen dariiq ka duwan dariiq kastoo ah Dalku danaysi dal kale, sida Turkigu uu ugu danaysanayo Soomaaliya iyo keyrkeed inuu ugu danaysto dal kale, iyadoo doorbiday ixtiraam iyo iskaashi dhanka dunida. Madaxweynaha Somaliland waxa uu fagaarayaasha dunida kusoo bandhigayay marka uu tago sidan Xasan oo kale in Somaliland diyaar u tahay iskaashi iyo waxlaqabsi iyo in dunidu maalgashato ay ka faa'iidaysto Somaliland, Somalilandna ay u faa'iidayso, balse Somaliland deeq iyo deyn midkoodna aanay ka doonayn dunida, amase in xoogaa ama shilimaad la siiyo. Taa beddelkeeda, Xasan Sheekh waxa uu codsaday dhaqaale lagu taageero ciidamada Soomaaliya, maadaama culays badan uu kala kulmayo markan ciidamadii Imaaraadka uu siin jiray mushaharka oo loo weeciyey gees kale, kadib markii Imaaraadka Muqdisho xidhiidhka looga jaray oo uu si rasmiya qalabkiisii iyo dhaqaalihiisiiba uga saartay Muqdisho, tanoo culays ku noqotay Soomaaliya gudaheeda. Xasan Sheekhna waxa uu haystay marka hore ballanqaad uga imanayay Qatar iyo Sacuudiga oo ahaa inay buuxin doonaan booskii uu ku jiray Imaaraadku, ay bixin doonaan qarashkaas. Bishii lasoo dhaafayse waxaa dhacay banaanbaxyo ay dhigeen qaybo ka mid a ciidankii Imaaraadku siinayay mushaharka. Waxaanoo dhanina waxay qayb ka yihiin safarkiisa Qatar. Barnaamijkanse waxaa wata oo soo hoosgelisay Aljaziira, oo iyadu u muuqatay mid maroor dilaacay tan iyo markii Somaliland aqoonsi rasmiya heshay. Faallooyin badan iyo falanqayn ay samaysayna waxba ay ka bedeli waayeen dariiqada iyo jihada Jamhuuriyadda Somaliland. Markana booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay 16 qof oo ku eedeysan inay geysteen fal wuxuushnimo ah, kaasoo ah inay gubeen guryo dadeganaayeen oo ay dabqabadsiiyeen, guryahaasoo ay ka dhigeen kuwo laga barakaco, dabna ay sudheen. 16-kan qof ayaa ku gubay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Gargaaro Bari. Booliska Somaliland oo bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu soo qabanayay amase loogu daba joogay maleeshiyaadka markan gubay guryaha ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan 16 shaqsi oo loo haysto falkaa, kuwaasoo si degdega loo horgeyn doono sharciga, sida la caddeeyey. Tan iyo markii ay bilaabatay colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salelba, waxay ahayd arrin aan sinaba loo sahashan karin, khatarteeduna mar walba sare kac samaynayso, loona baahan yahay ka hortageedu inuu noqdo mid ka mudan wax kastaba. Hase ahaatee, ciidamadu waxay ku guuleysteen falkan iyo tallaabadan dadkii qaaday inay gacanta ku soo dhigaan, waxaanay digniin adag u direen cid kasta oo fal noocaasa inay damacdo samaysay in tallaabo sidan oo kalea laga qaadi doono, si deg degana loo horkeeni doono sharciga. Xilli ay socdaan waanwaan iyo nabad dowladda Somaliland ay ka wado goboladaas, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddidii nabadgelyada ee madaxweynuhu magacaabay ay ku sugan yihiin halkaa, markana ay doonayaan xal nabadeed oo waara inay u helaan arrinta halkaa ka taagan iyo sidii xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Awdal guud ahaan loo soo celin lahaa, dadka ku wada dhaqanna markan nabadgelyo loo dhexdhigi lahaa. Labada oolood ee halkaa ku diriirsanaa, Ciise iyo Gadabuursi, ayaa iyagu mid mid iyo gaargaar uga hadlay arrimaha. Ciise waa soo dhoweeyey nabadda gudaha Somaliland in nabad loogu wada noolaado waa caddeeyey. Sidoo kale beelweynta Gadabuursiyaduna odayaasha u hadlay waxay caddeeyeen sidoo kale inay diyaar u yihiin nabadgelyada. Tani markii ay timid waxaa muuqatay falal guracan oo ay dhigayaan kooxo ujeedooyin kale lahaa, kuwaasoo aan marnaba raalli ka ahayn inuu heshiis buuxa halkaasi ka dhaco, beelaha wada dhashay ee isdhalayna markan heshiis rasmiya ay gaadhaan, Somalilandna culayska amni ka dego. Waana sababaha soo dedejinaya falalkan oo aan markii hore dhici jirin, iyo in la kala gubo oo la gubo guryaha qaybo ka mid ah beelahaasi ay kala degan yihiin. Markan madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ka hadlay wadahadaladii dhex maray Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay Cumaan, isagoo sheegay in wadahadaladaasi jawi wanaagsan oo nabadeed ay ku dhaceen, sidoo kalena sidii Maraykanku doonayey markan ay wax u socdaan, isagoo ku ammaanay wafdiga Maraykanka matelayay inay hirgeliyeen riyooyinka iyo himilooyinka Maraykanka oo aanay ka weecanin dariiqa. Geeska kalena u mahadnaqay dhanka Iiraan oo uu sheegay inay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo weliba dabacsanaan wadahadallada hore loogu sii wadi karo. Trump waxa uu sheegay in la iskugu soo laaban doono wadahadalkan toddobaad kadib oo wadahadalka qeybtiisa labaad ay dhici doonto. Wax faahfaahina kamay bixin Maraykanku bilowgii hore wadahadalada iyo dhammaadkoodiiba. Trump oo ka hadlay oo ah madaxweynaha Maraykankuna faahfaahin kama bixin, dhanka Iiraanna faahfaahin kamay bixin lagaga hadlayo arrintaasi. Waxaasoo dhanina waxay muujinayeen sida looga fogaaday inay xogtu dibadda u baxdo ka hor wadahadalada, oo la aaminsan yahay markan haddii ay dibadda u soo baxdo inay gadood ku keeni karto dhanka Iiraan, shacabka Iiraanna ay ka xanaaqi karaan tallaabooyinka iyo dariiqyada ay qaateen mas-uuliyiinta Iiraan, oo markan loo arki karo inay yihiin kuwo quursi iyo bahdil ku noqon kara geeska Iiraan, sida in hubka dhigis lagu sameeyey Iiraan, in la baabi'iyo hubkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale in laga kasalo gantaalada ridada dheer ee ay markan Iiraan caanka ku tahay, kuwaasoo sanadkii hore ku weerartay gudaha Israa'iil.
Tallaabooyinkan haddii ay ogolaato xukuumadda Tehraan iyo wadaadka markan isagu sida weyn ay isku segan yihiin Trump ee Ayatullah Cali Khamenei, waxaa dhici kara gadood kale oo bulshada Iiraan gudaheeda, gaar ahaan marka la joogo dhanka laamaha ammaanka iyo ciidanka oo iyaga laftigooda u muuqanaya kuwo afgembin kara xukuumadda taliska haysta Tehraan haddii ay tallaabooyinka qaad qaado. Waxaasoo dhanise waxay muujiyeen in laga fogaaday xog kastaba inay dibadda u baxdo, waana sababta Trump iyo dowladdiisuna ay caddeyn waayey, Iiraanna ay u sharixi weyday waxyaabaha wadahadallada bilowga hore ka soo baxay, inkastoo la sheegay inay sii socdaan, marka ay dhammaadaanna bulshada lala wadaagi doono go'aanada ugu dambeeya iyo waxa lagu heshiiyey.